Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa gabar walaashiin ah, mar walba fariimo idiin soo dirta. Even one person, haddii hal qof uu i daawado ama i dhageysto, anigu ciil kuma qabo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay halkaas qof inuu messagekan gudbinayo, haddii uu yahay qof aqli leh, sababtoo ah waxa weeye message ku socda ummadda Soomaaliyeed, waa message important ah. Arrintan waa message important ah aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye, waxaan ka hadlayay beerihii, dhowr jeeroo horena waa kasoo hadlay. Maxaa weye, waanada waan idinku wadayaa ilaa aa wax ku qaadataan. Soomaaliyey, waxaad tihiin dadkaygii, ma jecli inaa idinka daba haro. Even one person hadduu hadalkan uu dhageysto, qof aqlila uu yahay, wuu sii gudbinayaa, saan anigaba idinku soo gudbinayo. Dadka lagama waayo qof caqli leh, qof caqli u saaxiiba ah, qof, maxaan ku raha, dadkiisa iyo dhulkiisa u naxaaya lagama waayo. Waxa weeye, hawshaan cid iima idirsan, laakiin anaa isdiray, anaa isu diray, maadaama aan rabo inaan wax bedelo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad wax bedeshaan. Marka messagekan aan idiin diraayo, idiin soo diraayo oo muhiimka ah, wuxuu yahay: Soomaaliyay, waxaan tegay dhulkii, waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo beero yaryar sameysanaya. Beerahaas yaryar waxay leeyihiin hay'adahow kaalaya, wahana caawiyaan, hay'adaha waxana siiyaan. Beerahaas waxaa laga yaabaa inay wax fiican uga soo go'aan, at least noloshooda ay ku maareeyaan. Say ii sheegeen, noloshooda way ku maareeyaan. Runtii hay'adahan ay u yeeranayaan waa very, very dangerous way. Adduunka munaafaqado badan ayaa ka socda adduunka. Cid fahmi karta waxaa ka jira dadka waxbartay ama adduunkan dadka jooga oo, maxaan ku rahdaa, wadamadan kale, Yurub iyo jooga. Markaa wax baartid, markaad dadkan la dhaqantid, markaad dhex gashid, waxaad ogaanaysaa waxa ay yihiin. Waxa xaqiiqda ah ayaa soo baxaya iyo wixii aan ka aaminsanayn Soomaaliya. Qofka caddaanka ah been ma yaqaano. Waxaan aaminsanayn qofka caddaanka khiyaano ma yaqaano. Soomaaliya waa xasuustaa, waxaan aaminsanayn qofka caddaanka inuu honest yahay, laakiin ma aha, ma aha. Qofka caddaanka waa qofka ugu khiyaanada badan, waa qofka ugu beenta badan, waa qofka, maxaan ku iraahdaa, ugu dibindaabiyada badan. Marka Soomaaliya, aan dhaqankaas aan joojino, fikirkaas xun ee naga dhaadhacsan aan joojino. Cid aan iskhiyaanini ma jirto, waaba la kala badsadaa. Dadka madoobaaba aniga ila roon iyo dadka caddaanka marka la arko khiyaanadooda. Marka waxaa weeye, dadkan caddaanka khiyaanay kugu dilayaan adduunka, haddana saynis bayba kugu dilayaan. Waagi hore xoog iyo waxay kuu sheegan jireen, maxaan ku idhaahdaa, isheg, inay hub kuu samaystaan oy kugula dagaalamaan ama ay dadkaaga dhexdooda ay ka kalluumaystaan oo ay qayb iyo xukun ku sameeyaan oo hub isugu dhiibaan oo ayagu ha islaayaan, ha isku dhammaadaan ay dhahaan, dhulka saa u qaadataan, saad danihiina uga oofsataan, saad wax u xadaan. Dadkan caddaanka waxay haystaan oo dhan Africa iyo Asia kasoo xadeen, adduunkay kasoo xadeen. Waxay ayaga lahaayeen oo hore u lahaayeen ma aha, waxay ku taajireen waa waxay soo munaafiqadeeyeen. Marka arrimahaas kale hadda ma galaayo, laakiin waxaan idinku soo noqonayaa beerihii. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo beero leh.
Beerahooda ku filan, even faa-iido uga soo baxdo, oo haddana hay-ado u yeeranayo, hay-adaha waxbixiyo nacaawiya. War iimaan Allah uur buuxsha. Haddaa awoodaan, solarka iibsada, wax biirsada, solarka iibsada, aada motoorka biyaha kusoo saaranaysaan iibsada. Seedkiina waxa idiin baxa seedka reebta, abuur aada beerataan ka reebta. Haddii aad rabtaan abuur dibadda aad ka rabtaanna, dadkiina qof walba qof baa dibadda u jiro, ha usoo dirsado seed organic ah, ha usoo gado. GMO-ga la idinku soo guraayo iska joojiya. Wadamo badan ayaa GMO-gaas ku halaagsamay oo Africa ah, oo lagu halaagay, oo maanta saxaraa ah oon waxba usoo baxaynin, dhirtii dhan ay ka dhimatay. Marka be careful. Messagekan waa message important ah. Arrintan waa message important aan Soomaalida u dirayo. Seedkiina ka reebta. Waxaad beeranaysa, waxaad cunaysaan, intaad cuntaan iyo intaa iibsataan, saddex qaybood ka dhigta seedki cunto. Maxaan ku dhaha, waxa idiin soo baxa qayb waxaad u reebataan sanadka dambe inaad beerataan seed ahaan, abuur ahaan. Qaybna gata, iibsada, qaybna ku noolaada. Saddex qaybood ka dhigta wixiina. Seed hay-ad idiin keento, stop, stop. Soomaaliya, seedad hay-ad idiin keento stop gareeya, stop gareeya. Even Soomaalidan hay-adaha daba ordaysa, hoos ordaysa, oo lacagaha ku cunaaya, oo idiin soo horseedaya dhibaatada iyo halaaga, damiirkoodu ha shaqeeyo, ha joojiyaan waxa ay dadkooda ku wadaan iyo dhulkooda. Dhulka hadday degan yihiin oo ilmo ugu nool yihiin ama waarid ugu nool yihiin ama dad ugu nool yihiin, waxa weeye waa inay ka fekeraan caafimaadkooda, waa inay ka fekeraan environmentigooda sida uu noqonayo dhulkooda, waa inay ka fekeraan mustaqbalka. Marka dadka Soomaaliyed waxaan arkay oo kale, beer kasta qofkii beer samaysta waa la ogyahay. Adduunkan waxaa weye waxaa la isu xisaabinayaa, even waxaa la isu xisaabinayaa waxa ku soo gala, waxa aa haysatid. Adduunkan waa global, la is wada ogyahay maanta. Marka waxaaga haddaa hay-ad ugu yeertid oo tiraahd "Beertanaan samaystaye, kaale iga caawi," kulli waxay ogaanaysaa hay-addaasu, waxay ogaanayaan dadkan caddaanka ah ama hay-addaas, maxaan ku irahda, adduunka Yurub bay u shaqeeyaan iyo America. Ogaada, adiga adinka idiima shaqeeyaan. Haddaa moodeysaan inay adinka idiin shaqeeyaan, no, idiima shaqeeyaan, no, dadkooday u shaqeeyaan. Laakiin adinka kiina xunay hay-adda wata wuxuu oofinayaa arrimaha iyo danaha ninka shisheeye, isaga oo qaadanayo suququr, wax yar oo suququr ah, wax yar oo naf aan lahayn, isaga oo qaadanaya oo ku baabi'inaya environmentigiisa uu ku noolaanayo, dadkiisii iyo, maxaan ku irahdaa, wixii ay ku noolaan lahaayeen intaba. Marka waa inaad joojisaan beerahan aa ugu yeereysaan "Kaalaya ogaada dhaqaalahagayaga, kaalaya ogaada dakhligayaga, beerahan samaystay, kaalaya arka." Stop, stop. Waa la yaabaa aniga dadka Soomaaliyeed waxay u ogeysiinaya waxaaga dad. Haddaa awoodid, hay-ad ha u yeeranin. Haddaa awoodid, ha u yeeranin. Tan kale waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee Ilaahay hantida siiya Soomaaliya, dad hanti Ilaahay siiyaa jira, dadkaas masaakiinta ee beraleyda ah intay u yeeran lahaayeen hay-ado shisheeye oo dhulka laga baabi'in lahaa oo dadka laga baabi'in lahaa, even adiga aada dhex degan tahay, richka ah oo lacagta leh oo hantida Ilaahay uu ku siiyey, waad ku dhex dhimanaysaa, because ninkan beertiisa waxa laga soo jara baad cunaysaa, hadhowna waad ku dhimanaysaa. Ogaada, Wuu idin dili karaa GMO-ga seedka. Waxa GMO kusoo baxa wuu idin dili karaa, Soomaaliya. Kow buu idinka siin karaa, because cudur buu idinku ridayaa, ciiduu dilayaa. Even geedka seedka GMO-ga markuu soo baxo, ubaxa uu bixiyo, dabaysha hadday qaado, beeraha inta, maxaan ku idhahdaa, organicga ee u dhow ee zone-ahaas ah ee, maxaan ku idhahdaa, ay dabayshaasu gaadho, ubaxaas dhaski ka kacay uu gaaro, way kaa dhimanayaan, way kaa dhimanayaan. Waa khatar. Beeraha u dhow iyo kuwa dariska la ah iyo dhirta organic oo beerta kugu taalla iyo kulli khatar baa u tahay. Waa very dangerous. Ciidduu dilayaa GMO-ga dhirta kasoo lagu beerayo, ciidduu dilayaa. Wuxuu dilayaa, maxaan ku irahdaa, hawadii. Wuxuu dilayaa adiga oo cudur kugu ridaya. Markaa cuntid uu soo baxo, waxaa laga yaabaa aakhirkana inayba waxbaba ay kuu soo bixin, because ciiddii kiimikaad gelisay. GMO-gan waa kiimikaysan yahay, waa miro la sameeyey oo kiimika lagu daray. Ciiddii wuu kaa dilayaa, ciiddii wuu kaa dilaya. Wax dambe inaana kuu soo bixin baa laga yaabaa oo dhulkii saxaro uu noqdo. Ama hadday wax kuu soo baxayn, waa inaad khasab kusoo bixisaa, waa inaad buufisaa. Maanta dhan kiimika la daba joogtaa, kiimiko, kiimiko, ciidda aad kiimika ku shubtaa, maxaan ku irahdaa, ishag, geedka aad kiimika ku buufisaa. Waxaasoo dhan baad la daba joogaysaa. Dixiriyaa galaayo, bahalaa galaayo. Marka GMO-ga iska ilaaliya. Dadkan caddaanka ah waxaa weeye cidna uma turaan, just danahooda. Waxay rabaan inay dhiiggaaga iyo dhulkaaga waxaaga ay ku noolaadaan, wax kale ma rabaan. Marka ummado dhan ayay soo baabi'iyeen. Waxa weeye marka, Soomaaliyay, waxa weye waxyaalahan GMO-gan uu kusoo baxayo waa inaad joojisaan, waa inaad ka digtoonaataan. Waa message gabar walaashiin ah ay idiin soo dirayso. Waxa weeye seedka aa haysatid ku beero wax. Tan koowaad. Tan labaad, waxaa samaysan kartaa compost, nafaqada ciidda adaa samaysan kara. Ma u baahnid inaad kiimiko isticmaashid, ma u baahnid wax kale, seed kale uma baahnid. Kaaga qayb reebo, ku beero wax. Okay, compostina samayso, nafaqo samayso. Ma ciidda Soomaaliya iyadaaba iska dihanba, fertilized badan ma u baahna. Marka waxaa weeye iska ilaaliya GMO-ga, wuu idin dili karaa, Soomaaliya. Hawadu haleeyaa, ubaxa kasoo baxa dhirtaas, even hadday dhulka ku dhacaan, even hadday dabayli qaado, geedaha u dhow dhan way idinka dhamaynaysaa. Marka waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedoo, ka digtoonaada hay-adahan aada u sheeganaysaan, aada leedihiin beera iisoo beer baan samaysanaya. Qof kastoo beer markuu samaysanaya hay-ad u yeeraya. Waay hay-ad ugu yeeraysaa? Hay-adda ma dhulkay kula leedahay? Ninka cad ma dhulka kula leeyahay? Ma beertaadu kula leeyahay? Ma waxa kasoo baxayaad wax ka siinaysaa? Ma, maxaan ku irahdaa, waay aad ugu yeeranaysaa? Waay dakhliga waddanka ugu ogaanaya? Waay sirihiina ugu sheegaysaa? Horta Soomaalida hadda waa la yaabsana, wax walba waa lasoo duubaya. I don't understand. Wax kasta maanta waa lasoo duubaya, everything. Laba oday markay wada hadlayan waa lasoo duubaya, laba qabiil markay heshiinayan waa lasoo duubaya, laba qof markay, maxaan ku rahdaa, isu timaado waa lasoo duubaya. Wixiina maxaa ka dhigay wax daleeliyaan? Wax siraba maba lahaba Soomaalida hadeer. Wax walba TV baa loo yeeranaya, waa lasoo duubaya. What's wrong with this people? Maxaa ka qaldan dadkan horta Soomaaliyeed? Waa idinla yaabanaha wallahi, Soomaaliyeed. Waxaa waye dhulka quruxdiisa horta soo duub, dhib ma laha, laakiin wax kasta, everything, ciidan haddii oo maanta la tababarayo waa lasoo duubaya. Haddii, maxaan ku idhahdaa, wax la sameynaya waa lasoo duubaya. Wax u qarsoonba ma jiraan Soomaalida. Stop, Somali people. Waxaan Stop, joojiya. Beerihiina ha u sheeganina dadka, dakhligiina idinsoo gala ha u sheeganina, ciidamadiina ha u sheeganina. Sirihiina gooni ha idiin ahaado, ha idiin ahaadaan sirihiina gooni. Soomaaliye, waxaan wax fiican ma aha. Marka aan ku noqdo, waxaa weeye horta runtii cunto la-aan, raashin la-aan nolol ma jiri karto. Soomaaliya, without food nolol ma jiri karto. Waxaa weeye qofka Soomaaliga ah waa inuu helaa three time cunto, waa inuu helaa saddex jeer food uu cuno, waa inuu helaa maalintii saddex jeer oo cunto ah waa inuu helaa qofka Soomaaliga ah. Waxa kale la cuno waa iska faakihaysi, laakiin saddex jeer weeye qofka Soomaaliga ah inuu cunto helo. Marka cunto sideen ku heli karnaa? Cunto waxaan ku heli karnaa in aanu ka baxno ya colonization, maxaa la dhahaa, colonizationka oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Europeanka. Waa inaan ka baxnaa gamekay ciyaarayaan, waa inaan la fahanaa, waa inaan ka baxnaa, waa inaan ka baxnaa. Soomaaliya, waxa weeye adduunka hadda waxaa ka socdo economica laisku dagaalaya. Maxaan ku dhaha, colonization waxaa jiro oo cuntada ah, gumaysi cuntada ah ayaa adduunka ka jira. Marka Soomaaliya saan uga baxno, si qofka Soomaaliga saddex jeer uu cunto u helo maalinta uu cuno uu ku dhergo, waa inaanu iska ilaalinaa GMO-ga kow dheh. Waa inaanu iska ilaalinaa, maxaan ku idhaahdaa, dadkan caddaanka ah waxay noo keenayaan. Waa inaan ka feejignaanaa, waa inaan ka feejignaanaa aad iyo aad iyo aad inaan uga fiirsano wey. Waa inaan annaga isku kalsoonaanaa, waa inaan waxayna ku kalsoonaanaa, waa inaan ka fikirnaa, maxaan ku idhahdaa, khiyaanooyinka yaa, waa inaan ka fikirnaa. Maxaa waxaa la dhahaa European monopoly aa la dhahaa, European monopoly wey. Waxaan waa Europeanka gamekooda weeyaan. Ogaada, ogaada, waa inaan xor noqonaa, waa inaan xor ka noqonaa Europeanka gamekooda, waa inaan xor ka noqonaa. Waa in, maxaan ku idhahdaa, aanu iska ilaalinaa GMO-ga iyo waxa ay noo keenayaan seedadka. Seedad waxaan ujeeda diyaarsan oo qasaac ku jiro oo tomato la qaadanayo. Marka hay-ada ay keeneen, you don't know waxay tahay, waxay yihiin ma taqaanid. Stop, Soomaaliya, stop gareeya waxaas. Isku kalsoonaada, wixiina ku kalsoonaada. Ka fikera, munaafaqado badan ayaa jiro adduunka, evilo badan ayaa jiro oo nolol aan kuu ogolayn, innaba nolol aan kuu ogolayn. Muslim kula ah, caddaan ah, maxaan ku idhahdaa, isha gaal ah, madow ah, Asian ah, whatever wuxuu doona ah, Soomaali ah even ayaa jira. Marka be careful, Somali people. Annaga ma rabno colonization oo food ah, ma rabno. Awalaa gumaysana qabsaday, na kala qaybiyey, qabiil isugu kaaya diray, ilaa hadda uu taagan yahay qabiilkii. Marna marka gumaysi kale oo cuntada ah ma rabno, ma dooneyno colonization cunto, food colonization ma rabno. Marka aanu ka digtoonaano gamemka ay ciyaarayaan. Maxaan ku idhahdaa, waxaa jiro, waxaan arkay Soomaaliya waxaa la keenaa eat, maxaa la dhahaa, Eat American, kuwa hay-adda cuntada keenta. Waxaasoo dhan ma fiicna. Haddaad, maxaan ku irahdaa, ay abaaro dhacaan, dadka Soomaalida ah ee beeraha leh waxay beerteen sanadkii hore ay beerteen, ciddii wax haysa, kayd haysaha laga iibsado axsan. Kaas ayaa fiican oo laysku hubaa. Kan hay-adda keenta, buskud dhiiqa waxa la yirahdo, waxaasoo dhan layskuma hubo. Waxaasoo dhan waa sun, waa sun iyo kansar.
Waa aragteen Soomaaliya cudurro badan oon la aqoonina hadda dadkii ku wada dhacay. Waxaas waxaa ka qaadaysin Amerikaankaas waxay idiin keenayaan food ciid ma ahayd wixii la dhahay. Waxaasoo dhan waxaa ku jiro siraa ku jiro. Marka be careful, Somali people. Cuntooyinka a qaadanaysiin iska daaya, ka iibsada waddankiina, dadka beeralayda ah ka iibsada. Hay-adda intay keeni lahayd lacag ha idin siiso hadday run sheegayso. Markaas ka iibsada Soomaaliga, ka iibsada beerta u baxday, ka iibsada digir, ka iibsada galley, ka iibsada haruur, ka iibsada. Marka stop, Soomaaliya, ka fikera noloshiina. Richka kiimi ku cunaya isagana GMO ga ninkaana beeraya. Soomaaliga beerta haystaa beeraya, beeralayda ah wuu cunaa ninka taajirka. Marka ha caawiya midka miskiinka ah, axsan ha ku caawiyo solar, axsan ha daymiye lacag kis kis iskaga bixi ha dhaho, in yar ha isaga baxsho si aad u badbaadaan adinka iyo dadkiina iyo ilmihiina iyo ciidiina iyo dhulkiina iyo environmentgiina, say u badbaadaan. Marka Soomaaliya, be careful. Waxaa jira munaafaqado badan. Aan ka xorowno gumaysiga cuntada ee hadda adduunka ka socda, muddana ka soconaya. Aan ka xorowno. Hadda waxaan arkay markay abaaro dhacaan, wax badan ayaan arkay, TV-yadan ka daawaday. Markay abaaro dhacaan, hay-adaha waxaan arkaa qaybtood waxay bixiyaan xataa even raashin karsan. Fiiri, raashin karsan ayay bixinayaan oo saf loo gelaya, oo maxaan ku idhaahdaa, majarafad yar inta lasoo daro saxanka, saxan jajabsan, saas qarf inta lasoo siiya, qarf loogu siinaya qofka wax yar oo maxaan ku idhahdaa ku fillayn, maxaan ku idhahdaa, koosaarta ku fillayn, oo aanan ku filnayn, maxaan ku idhahdaa, isheeg, khudaarta oo aanay ku fillayn, maxaan ku idhahdaa, iska engegan oo qalalan oo iska garow ah baa qaraf meel loogu siinaya oo saf loo gelayaa. Fiiri, ama waxaa la siinayaa raashinkan qayriin oo iban ayna dameerahooda siinin iyo fardahooda iyo lo-dooda, oo ay kala khashaafaan oo isdhahaan arma idinka dishaa, xoolahooda u naxaa, iska daa dadkoodee. Soomaaliga kan madaxda ah, xataa madaxweynaha hay-addii u yeeraa, wuxuu leeyahay: "Abaaraa dhacay, kaale caawi dadkaygii." War intaa dhehaysa "Abaaraa dhacay, kaale caawi dadkayga", maad ka sii fekertaan in aanay waxaan dhicin? Maad ka sii fikirtaan sanadku roob yimaado badan in wax badan la beerto? Maa laga sii fekero? Maa sanadku roob badan yimaado biyaha in la ceshado oo dhaaman loo samaysto laga sii fekero? Maa laga sii fekero in, maxaan ku rahdaa, raashin meel lasii dhigto, lasii kaydsado? Maa laga sii fekero sanadkay si fiican beerta u baxdo? Maa laga fekero dadkan even maa la yiraahdo ceelal noo qoda dadkan, beero maa loo sameeyo oo beero la siiyo, dhulal la siiyo beero ah say wax u beertaan? Hay-adda maa tiraahda biyo iigu qod dadkan? Madaxda adinkuna dadka maad dhul siisaan ay beertaan si dadkan ay uga badbaadaan GMO gan, si ay uga badbaadaan kiimikadan lagu soo guraayo, cuntooyinkan dhacay ee qurunka lagu soo guraayo, si ay uga badbaadaan, maxaan ku dhaha, cuduradan la rabo in lagu rido iyo in la baabi'iyo la rabo, la laayo, si ay uga badbaadaan? Dadkiina maad u naxdaan? Ninka dadkiisa u naxaya, dhulkiisa u naxaya, inuu dadkiisa kuu kor nooleeyuu rabaa isagu, adigana dadkaagiyaad laynaysa oo baabi'inaysaa. Shame of you, Soomaaliday. Tan kale, inta maxaan ku idhahdaa, hay-ad u baryaaya ninkan beerta leh, beerta yarta a leh, oon tabarta aan lahayn oo laga yaaba inuu miskiin dan yara yahay, ya kan lacagta leh muu, maxaan ku rahdaa, saan hore usoo sheegay, daymiyo solar, muu daymiyo motor, muu daymiyo in yar isaga bixi muu yiraahdo? Kule lacagta meel bay iskaga jirtaa, isaga lacag ka badan hadduu haysto meel uu dhiganayo, muu daymiyo dadkan, muu geliyo lacagta, muu geliyo? Marka kaleba qabiil igu daafac wuu dhahaaya.
Ilaali wuu dhahaaya. Ani waa ogaa dadka lacagta waa la ilaaliyaa. Wiil yaroo maskiin ah oo haragga ku dhagaa ilaasha. Okay, wiilkaas yaree qabiilka kugu difaacayo si u noolaado, markuu beer yar leeyahay, matoorka ku caawi. Axsan, matoorka ku caawi, water pumpka ku caawi, solarka ku caawi, seedka ku caawi, siliga ku caawi, majarafadaha iyo garweynta iyo, maxaan ku raha, yaambada ku caawi, ku caawi. Even daymi dhib ma laha, daynta waa lagu soo celinaa in yar ya ha kuu sii. Akoon fur, waxaa tirdaa akoonkaasaan furay, in yar isaga bixi. Dadku rich bay noqon lahaayeen, dadku heer bay gaari lahaayeen haddii la iscaawinayo. Laakiin Soomaali isma caawinayaan. Maskiinkaas yarna wuxuu leeyahy, "Kaale iga celi cadowga, kaale lacagtayda ii ilaali, iyo kaale dukaankayga ii ilaali, iyo kaale naftayda ilaali," iyo madaxda dabagal bay leeyihiin. Xabadda isu dhig, shafka u dhiga xabadda, qabiil igu ilaali, igu difaac. Okay, marka kalena waxba uma taraayo qofkii maskiinka ahaa oo ina adeerkiis ahaa, tolkiis ahaa. Maxaan ku irahdaa? War Soomaaliya sidaan si ma ah, sidaan iska bedela. Hay-adahana totally joojiya. Caddaankan iyo Yurubiyankan iyo Maraykankan waxay rabaan in ay waxeena nagu controlaan, waxaanu haysano inay ogaadaan oo nagu controlaanay rabaan. Waxay rabaan in aanay dadkaani wax beeran. Waxay rabaan mucsir gacmaha isa saarta inaan noqono. Waxay rabaan in, maxaan ku idhahda, aan fakri noqono, inaan ayaga ku xirnaano, inaan ayaga ka lug bixin, inaan ayaga le aan ku xirnaano oo daba joogno, oo, maxaan ku dhaha, cunadooda kiimikaysan aan cunno oo cudur intay nugu ridaana baabi'iyaanay rabaan. Ma rabaan inaan beero falano, ma rabno. Ma rabaan inaan wax soo saarano. Ma rabaan inaan, maxaan ku idhahdaa, heer gaarno. Ma rabaan inaan faqriga ka baxno. Ma rabaan inaan gaajada ka baxno. Ma rabaan. Waxay rabaan inayna controlaan siyaasiyan, cunto, hub, wax kasta inay nagu controlaanay rabaan. Adduunkan dhan inay qabsadaanay rabaan dadkan caddaanka ah. Marka Soomaaliya, aanu waxyaabo badan ogaano oo adduunka ka jira, aanu waxyaabo badan ogaano adduunka ka jira. Soomaali uma jeedo haddeer wax soo faqaysa. Haddeertaan madowgii oo dhan iyo Afrikaankii waxay bilaabeen inay siyaasado badan soo faqaan, inay soo ururiyaan, inay wax badan ogaadaan, inay masajiyo u diraan dadkooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ay baraarujiyaan ayay bilaabeen. Waxay ogaadeen ninka cad waxa uu yahay. Waxay ogaadeen munaafaqada adduunka ka jirta. Marka Soomaaliya, wax badan aan ogaano. Be careful, Somali people. Waan isalaamayaa. Yaana lagu gumaysanin dhulkayaga, yaana lagu gumaysanin raashinka, maxaan ku raha, kiimikaysan ee qurunka naloo keenayo. Yaa cudurro iyo ilmaha la idinkaga ridin iyo dadkiina. Yaan ciidiina la sumaynin, yaan hawadiina la sumaynin, yaan badihiina la sumaynin. Be careful, Somali people. Is ilaaliya, dhulka ilaashada. Muslim without Muslim kulligood ka ilaashada. Cid maanta sal bannaan oo san bannaano oo la aamini karo ma jirto adduunkan. Adduunkan evilkiyaa batay, munaafaqadiyaa badatay, xaasadkiyaa batay, jealouskiyaa batay, la isma rabo. Marka be careful, Soomaaliye. 30 sanaan burbursanayn, ma rabno colonization cusub oo cuntada ah, ma rabno cuntona lagu gumaysto, ma rabno. Marka inaan isku filnaansho gaarnaan rabnaa, inaan dadkeena faqrigu ka baxo ayaan rabnaa, si, maxaan ku idhahdaa, aan ammaan u helno. Waxa ammaan darada u jirto waa faqriga. Way og yihiin caddaankan. Marka waa evil. Waxay rabaan dadka inay isku dhameeyaan. Weligaa inaa gaajo ahaatid oo iscuntaan ayaa rabaan, ay kaa faa'iidaystaan, gurtaan macdantaada iyo khayraadkaaga. Adig kuma rabaan. Waa ogtihiin dadkii madoobaa ay soo gurteen bay asxaan u geli lahaayeen, ay rabi lahaayeen hadday cid rabaan oo kumaanka sano la joogay. Waan salaamayaa. Be careful, Somali people. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Share gareeya, maxaan ku rahdaa, fiidiyoyadeeda share gareeya, gudbiya, u gudbiya qof kasta oo caqli leh oo wax dareemaya.
Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jirto ha loo gudbiyo. Wax ku qaata, aniga wax kale idinkama rabo. Bye.